Oo si buuxda ugu caddaynaynaa in aanan cidna col u ahayn, qof walibana uu xor yahay, afkaartiisana xor u yahay, maamul la samayn karo. Somaliland waxbaanu ka dhisnay, Khaatumo waxbaanu ka dhisnay, waa walaalahayo, ma uma nihin cadow. Anigu xagga askartaan ka aqaan, durbaanba gamtaan ka aqaanaa, laakiin waxaanu xaq u leenahay ma aha midaanu cid u daba istaagaynin. War cid aan dhaqan lahayn miyaa heshiis lala galaa oo tale lagu ogaadaa? Maya. War cid aan taariikh lahayn miyaa wax maamuli karta? Waa maya. Soo biiray inay tahay mid SSC col u ah, mid Puntland col u ah, mid Somaliland col uma aha. Waxaan ku salaamayaa dadka salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa caawa shirka iyagu daaran yahay, anigoo ku hadlaya afka ammaanka, ka bulshada, ka saraakiisha, anigoo ku hadlaya, shirka iyagu waxa uu daaran yahay inaanu taageersannahay qodobadii ka soo baxay shirkii ay ku qabsatay Maakhir, caasimadda Muqdisho. Bulshada iyaduna waxay diyaar u tahay in ay horumar ku tallaabsato oo dhisato maamulkeeda. Waxaanu annaga oo afka saraakiisha ku hadlaya ballan qaadaynaa oo si buuxda u ballan qaadaynaa in insha Allahu ay cagaheeda ku istaagi karo, aanuna soo dhoweynayno wixii ka soo baxay, kuna tallaabsan doono, kuna camal fali doono. Taasi waa qodobka koowaad. Waxaa qodobka labaadii ah, dadka waxaanu ugu baaqaynaa, dadku hadda nabadgelya ku celcelinayaan, maba jirto Maakhir cid ay colloobeen. Wixii ay colloobeenna Maakhir waxaan u malaynayaa inaanay Maakhir ka argoosan. Waxaanu ugu baaqaynaa bulshadayada oo si buuxda ugu caddaynaynaa in aanan cidna col u ahayn, qof walibana uu xor yahay, afkaartiisana xor u yahay, maamul la samayn karo. Puntland annagu waxbaanu ka dhisnay, Somaliland waxbaanu ka dhisnay, Khaatumo waxbaanu ka dhisnay, waa walaalahayo, ma uma nihin cadow. Laakiin waxaanu xaq u leenahay ma aha midaanu cid u daba istaagaynin. Waanu dhisanaynaa, waxaanu u dhisanaynaa si buuxda. Waxaanu soo dhowaynaynaa shirka yagaan lagu qabtay Xamar. Wuxuu nagu metelaa mandate-ka yaga, wuxuu metelaa bulshada Maakhir. Taariikhdeeda waa laga soo sheekeeyey, rag profesorabaa ka soo sheekeeyey. Anigu xagga askartaan ka aqaan, durbaanba gamtaan ka aqaanaa. Maakhir waxay ku istaagaysaa cagaheeda, waana dhismaysaa. Waxaanu ugu baaqaynaa gudo, debed, gudaha, debedda, kuwa caasimadda ku soo qabtay ee soo halgamay ee shirka wanaagsan soo qabtay, maamulada, cid walba in aanu dhisayno Maakhir, diyaarna u nahay, kuna soo dhoweynayno cid kasta oo doonaysa in ay wax nala qabsato. Dadka waxaanu ugu baaqaynaa, dadka ka shakisan in ay Maakhir col tahay, inay tahay maamul soo biiray, inay tahay mid SSC col u ah, mid Puntland col u ah, mid Somaliland col uma aha. Waxay u tahay maamul nabadgelyo oo soo kordhay, aaya ka tashigiisana xaq u leh. Taa bulshada aanu dariska nahay baanu ka qancinaynaa inaanay khalad fahmin. Wixii soo kordha oo maamul ah, wixii soo kordha oo dawo ah, wixii soo kordha oo aqoon ah, bulshada horumar bay u tahay. Waxyeeladana waa la yaqaanaa, magac bay leedahay. War waxaa yimi horumar, war waxaa yimi isku tashi, war waxaa yimi heshiis, war waxaa yimi talagaadh. War cidaan maamul lahayn miyaa heshiis lala galaa? Maya. War cidaan dhaqan lahayn miyaa heshiis lala galaa oo tale lagu ogaadaa? Maya. War cidaan taariikh lahayn miyaa wax maamuli karta? Waa maya. Waxaan isleeyahay bulshadu markhaati bay iiga tahay. Waxa lagu dhisaa maamul jira oo haykala, tala midaysan, taariikh jirta, intaaba waa la nimi. Waxaan aaminsanahay inaana la mucaaradin. Waa bulshooyinka aanu dariska nahay baan intaa kula kaftamayaa, inkastoo anna waxbaba ka arag, laakiin annagu waa bandhigaya, fekerkayga aanu bandhigaynaa. Bulshadayda waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahan, dhaqan, saraakiil, bulsho, dhallinyaro, aqoon-yahan inay u guntadaan oo maamulkaa la dhiso, cagaha lagu istaajiyo.